Marka markii arrimahan la keeno baarlamaanka, arrimahan arrintaas camal loo keeno, laba nooca ayaa jira. Mid haddii arrinta arrin laga baaran degsan yahay, la wada og yahay oo ay tahay, xildhibaanada codkooda dhiibinaya, waa la hadlaya, waa lasii dhexgalaya. Haddii arrinta maaragtay arrin cusub ay tahay oo u baahan in si dhab ah loogu baaran degona, nidaamaa jira oo heerkeenu farayo qolka 75aad. Marka waxaan leeyahay arrintan runtii ilaa shalay warkeeda la soo gaarahay, xildhibaanadan ilaa xalay runtii arrintaas culeys badan maaragtay inoo sheegahayin. Shacabkan dadkii matali lahaa waa dadkan. Xildhibaanadan fara sharafta leh, waa ogahay inaad dhammaantiin hadal idinku buuxo, waxaad dhabsanaysiin oo hadal rabtiin, waa ogahay. Laakiin waxaan rabaa anigoo heer hoosaadka raacayo, arrintan waa laga hadli doonaa, laakiin waxaa laga hadli doonaa arrintan guddi aanu saaraynaa marka hore. Marka xaqiiqada lanoo soo saaro, cidda qaladkaas leh, yaa dhibaatada meesha ku wada, yay waxa gaareen, yaa la dilay, maxaa la isku dilay, ciidanka dowladda maxay maaragtay iyo ayaga maaragtay shacabka dhex yaala, ciidanka koonfurbeed iyo ka military maaragtay SNA maxay isku haystaan, waxaas oo dhan guddigii xaqiiqad raadinta ahaa oo noo soo caddeyn lahaa oo na soo hordhigi lahaa baan magacaabanayna. Walaalayaal, idinkoo aad u sharaf badan, raalli ahaada. Waana arrin sharci hoo sharciga na faraayo, heer hoosadkeena na faraayo. Baarlamaanka sidiis wuxuu ku hadlaa arrin asaga ka salgaaray oo dhab ah oo maaragtay xaqiiqsaday yuu ka hadli doonaa, xildhibaanada sharafta leh. Marka hadalkii hadhow aad dhihi lahaydeen hadda waxa maaragtay hadda ma aha. Xildhibaanada sharafta leh, annagu waxaan ku dhaqmaynaa sida xeer hoosaadkeena iyo dastuurkeena na faraayo. Xildhibaanaad tihiin idinku, dad iska caadiya ma tihidiin. Arrintan dhabteedan gaari doonaa, shacabkaas maslaxadiis yaan meel saari doonaa. Ciidamada qarankana hadday qaldan yihiin, qof sharciga ka weyn ma jiro, yacni bani aadam qof kasta qaladka waa ka imaan karaa. Marka arrintan aniga oo qodobka 75aad cuskanaayo, arrintan guddi aanu saaraynaa. Markii guddigaas roboodka dhammaystiran noo keeno, yaa idinkuna ra'yigiin ku darsanaysiin, xildhibaanada sharafta leh. Sida ugu dhaqsiyaha badan guddigaasaa la magacaabayaa, guddiga liiskiisaan soo saaraya, dad xoog ogaal ah iyo dad akhyaar ahoo niidsan oo dhexdhexaad ahoo maaragtay cidna u ehenaynin yaan ku kordhinaynaa, iyo dad xoog ogaal aan isku daraynaa. Barnaamijka qoraal oo dhammaystiran miiska noo soo saaray, markaasaan hadda gali doonaa. Aadaad u mahadsantihiin, qodobkan saasaan ugu gudbaynaa. Waa arrin sharci ah, igama diidi kartid, taasaa la yeelayaa, ka fadhiiso. Marka qodobkan saasaan ugu gudbaynaa, guddigaan u saari doonaa. Maamulka walaalay anigaa la ii doortay, sharcigan waa ilaalinaya, xuquuqdiinnina waa ilaalinaya. Aadaad u mahadsantahay. Guddigana si dhaqsile u soo saari doonaa insha Allahu, anigoo kala tashan doono guddoonka ku-xigeenada ay kula tashan doono. Waxaa jiri doona sida ajendaha noogu qoran hadal jeedin kooban yaan rabaa inaan xildhibaanada u sheego. Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, kalfadhigan saddexaad waad ogtihiin waxaana horyaala arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo maaragtay dastuurka ugu horreeyo iyo shuruuc muhiim ah iyo maaragtay waxyaalo badan ummadda Soomaaliyeed naga sugayso. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray shirar aan caadi ahayn ayaa jiray. Axaddii lasoo dhaafay guddiga joogtada shir ay yeesheen, waxaa laga hadlaayay maadaama kalfadhigii saddexaad arrin emergency ah maaragtay aan ku dhex jirnay oo shuruucda maaragtay ka gaarsi waqtigeeda naga dhammaaday, waxaa loo baahan yahay in kalfadhigan si degan oo ka baaran degid leh oo maaragtay dastuurkii iyo waxyaalaha muhiimka ah, heshiise caalami ah iyo maaragtay dastuurkii oo wax ka bedelkiis iyo wax ku darkiis, maaragtay arrimahaas dhan horyaalaan. Waxaa loo baahday in la helo yacni jadwal wakhtiyaysan oo lagu socdo. Guddiga joogtada arrintaas barnaamij ay soo sameeyeen. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo qodob taasa lagu shaqayn doonaa, waana la soo dhadhoweeyey. Maalintii Khamiistii guddiga joogtada waxay la shireen ra'iisul wasaaraha. Arrimo waxaa jiray xildhibaano badan soo gudbiyeen oo maaragtay xildhibaanada ka keeneen, yacni arrimo oo yacni sida maaragtay xildhibaanada ay mudan yihiin yacni ka yimid.
Yacni xildhibaanada qaar la kulmeen hoogo maaragtay ixtiraam la'aan iyo waxyaalo badan ay sheegteen iyo barnaamij waxaa jira, maadaama hal sano iyo wax la jiraan dowladdeen hadday dhisan tahay, in waqti xasaasin lagu jiro, dalka dagaal ku jiro, culeysyo badan ay jiraan, yacni deyn cafintii lagu mashquulsanaa, waxyaalo badan ay jireen, in maaragtay xukuumaddii aan ansaxinay, lixdii tiir aan u ansaxinay, wixii u qabsoomay wasiirada warbixin laga dhegaysto. Xildhibaanada hooqoy dhaqdhaqaaq ha la yareeyo, warbixin wasiirada laga dhegaysto, korjoogteyntii waajibaadkeena ka mid ahaa la bilaabo, maaragtay lala xisaabtamo barnaamijkaas ayaa maaragtay maadaama xildhibaanada arrintaas runtii aad u rabeen oo maaragtay ay muddadaanba islahaayeen, muddadan maxaa noo qabsoomay ka dowlad ahaan, yani xukuumaddii yani fulinta u xilsaarnaday maxay maaragtay hor ku tallaabsatay, maxaa lagu guulaystay, maxaa hor istaagan, waxyaalihii aan xukuumaddu ansaxinay maxay ku guulaysatay la islahaa. Ra'iisul wasaaraha maalintaas guddiga joogtada la kulmeen, runtii si sharaf badan maaragtay ra'iisul wasaaraha iyo nooga yimid. Markii loo yeeray muddo nooma qabanin, nama daahinin, isla markii habeenkii markaan la hadlay subaxii waa noo yimid. Waxaa lagu heshiiyey in maaragtay barnaamijkaas si degan loo bilaabo, barnaamij jadwalaysan, wasiirada golaha hortooda warbixin ku bixinayaan, su'aalaha xildhibaanadu baahan ay ku weydiin doonaan, in maaragtay arrintaas la gudagalo kalfadhigan. Anigu aad ogtihiin kalfadhigan waxyaalaha aan damacsanahay waxaa ka mid ah in xataa dadweynaha inaan siino hataa jaanis oo aan dhegeysi dadweynaha hataa maalin aan siino ayaa ka mid ah kalfadhigan. Waxaan rabnaa golaha shaqo maaragtay waajibaadkeennii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.